Degmooyinkii qaar baa dhammaaday oo heer gobol u soo gudbi doona sida ugu dhaqsaa badan leh biidnillaah. Heer gobolna marka hawshaasi ka dhammaato wuxuu u soo gudbi doonaa heer qaran, halkaas oo aanu insha Allah muxuuha ku dhawaaqi doonno. Intaa ka horraysa fadlan waxaan idinku codsanaynaa ka warsuga nidaamka iyo habsami u socodka tirinta codadka ee aanu gacanta ku hayno iminka heer deg oo xeerka iyo sharcigu dhigayana in ay noo dhammaato haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxaanu idin leenahay oo ku celcelinaynaa, natiijo rasmiya oo soo baxday ma jirto. Natiijadu waxay soo baxaysaa marka jaranjarooyinkii loogu talagalay ay dhammaadaan, marka heer degmo oo aynu iminka marayno oo ah heerka labaad ay ka gudubto u gudubto heer gobol oo ka saddexaada iyo ka ugu dambeeya oo ah heer qaran. Waxaanu idinka codsanaynaa inta hawshaasi socoto Komishinka Doorashooyinka Qaranka in lagu dhowro shaqada iyo muxuu ahaa daahfurnaanta aanu doonayno inaan ugu soo bandhigno natiijada iyo codadka iyo tirinta iyo iyaga ayaa run ahaantii aanu siinaynaa wakhtiga iyo jaaniska iyo inay muxuu ahaa ku qancaan oo arkaan habsami u socodka. Degmooyinkii qaar baa dhammaaday oo heer gobol u soo gudbi doona sida ugu dhaqsaa badan leh biidnillaah. Heer gobolna marka hawshaasi ka dhammaato wuxuu u soo gudbi doonaa heer qaran, halkaas oo aanu insha Allah muxuu ahaa ku dhawaaqi doonno. Intaa ka horraysa fadlan waxaan idinku codsanaynaa ka warsuga nidaamka iyo habsami u socodka tirinta codadka ee aanu gacanta ku hayno iminka heer degmo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa mar labaad inay inoogu dhammaatay doorashadii amni, inay inoogu dhammaatay bulshadii reer Somaliland yar iyo weyn oo safaf dhaadheer galay si ay u gutaan waajibaadkoodii, si ayna hawshaasi ayn midmada u gelin. Waxaan idinku codsanaynaa media dhammaantood iyo mas-uuliyiintaba in laga warsugo bismillaah oo ka warsuga Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jada sharciga ee ka soo bixi doonta ayaan halkan ka salaamaya. Halkan waxaan ka salaamaya saxaafadda sharafta leh ee Somaliland meel kastoo joogaan iyo caalamkaba gaadhsiinaysa doorashadii wanaagsaneed ee inoo dhacday oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Anigoo ka hadlaya magaca task force-ka siyaasadda, hadday ta saddex xisbi qaran odayna waa guddoomiyeen oo iyagu ii doorteen, waxaan halkan uga caddaynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastay joogaan doorashadii aan uga mahadnaqayaa sidii wanaagsanay u codeeyeen, nabadgelyadii iyo wanaaggii ay noogu dhacday iyo xasiloonidii. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidamada nabadgelyada ee kala duwan oo aad iyo aad ugu soo jeeday doorashadana ka qaatay waaxdii ugu weynayd ayaan halkan ka mahadnaqayaa. Bacda haadaa waxaa jira hadallo fara badan oo isdhex yaacaya. Hadalladaa fara badan isdhex yaacayaana ma habboona, waxaanay u habboonayn guddida komishanka qaranka ayaynu u doonay doorashooyinka inay wakhtiga ay dhammeeyaan, ay tiradu dhammaato wakhtigii loogu talagalo sharci ah, inay natiijada ku dhawaaqaan. Marka waanu ka xunnahay cid kale inay meelaha kaga dhadhawaaqdo, si ay taasoonu arki karno inay khilaafaad inoo keeni karto. Shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay doorashadii waxay noogu dhacday sidii loogu talagalay. Tiradii gobolla degmooyinka iyo gobollada ka soo hoydeen way ka soo wada hoydeen, halkan kumay soo hoydeen, gobol walba magaalo madaxdiisii bay ka hoydeen oo degmadii madaxda u ahayda. Tirooyinkii baa lagu jiraa bilaabmay. Caasimadda Hargeysa ta ugu ballaarnana waxaanu bilownay xalay toole, maantana way socotaa, si fiican bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Insha Allah ilaa berita habeen dambana kolle way dhammaan doontaa. Wakhtiga lagu dhawaaqi doonana sharcigu wuxuu u siiyey komishanka qaranka. Marka waxaan leeyahay dadka khilaafaadka wada ee meel walba wax ka sheegaya ee marba odhanaya cid waxaa iyo waxaasaa la kaleeyo, ciddaasaa guulaysatay, ciddaasaa baalowday, cid kastoo guulaysatay iyo cid kastoo hadhaba wax samada Ilaahay ka qoray wakhtigeeday gaari doontaa. Komishankii qarankee loo dhaariyaa ku dhawaaq khilaafaadka ha laga warsugo.
Sidii aynu aaminaynu ugu dhiibana komishanka qaranka inoo haya, iyagaa ku dhawaaqi doona markay dhammaato. Iminkana waxaaba lagu jiraa tirooyinkii oo ka socda degmooyinka oo soo dhammaanaya. Waqtigii loogu talagalayna wax dibidhici marnaba kuma dhacayaan, si fiican bay u socotaa. Komishankuna habeen iyo maalin buu u soo jeedaa. Annagoo task forceka iyo tiriyaasha axsaabta iyo ururaduna waanu garab taagannahay, waanu ku hambalyaynanaa komishanka qaranka, waanu ku hambalyaynanaa ciid nabadgelyada heeganka ugu jira ee nabadgelyada ilaalinaya sidii loo soo saari lahaa natiijada. Waxaan leeyahay shacbi weynaha reer Somaliland, farxad ku seexda, farxad ku soo toosa, ha degdegina. Komishanka qarankaynu u dhiibana ka suga jawaabta, iyagaa ku dhawaaqi doona. Aad iyo aad baynu ugu farxi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.